Kalfadhigan oo ah kii labaad ay yeeshaan golaha cusub ee deegaanka degmada Burco, islamarkaana uu shir guddoominayey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, ayaa waxaa kalfadhigaasi golu ku ansixiyey xeer hoosaadka golahaasi iyo qorshayaasha waxqabadii horyaalla golaha. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kalfadhigaasi ayaa sidoo kale bulshada Burco ugu baaqay inay kala qayb qaataan ololo nadaafadeed oo golu waasteeyeen maalinta Khamiista ay ka fuliyaan magaalada.
Waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanku uu yeesho. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay, sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayeyba ay maraga ka ahaayeen, waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 11-ka gaadha ee shaqada golaha deegaanka, taasoo aanu ku qorsheynaynay ee hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhac tiri lahayn. Qodobada aanu ku ansixin saddex qodob bay ahaayeen. Lamber 1, inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee uu golahu lahaan lahaa. Laba, inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu u qaadanay ee goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno, inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koowaad oo ah nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda degmada Burco. Marka waxaanu saddexdaa qodob baanu ka soo gaadhnay caawa go'aan. Waxaanu markaa isla garannay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada, oo ta koowaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminkaba arkaysaan inuu yaro tiixayo, xilli roobaadkii imanayo, dabeyl xagaadii jirto, islamarkaana magaalada nadaafad darro aada u baahsan ay ka jirto, inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda. Waxaanu isla qarannay maadaama bulshada oo badanna ay naga sugayso lafteedu inaanu maalin u cayino ololaha nadaafadda, inaanu u cayinay maalinta ololaha ee Khamiista, taas oo soco doonta inta bisha ka hadhay maalin walba Khamiista. Kalfadhiyada dambena aanu ku ansixin doonnaba inay noqoto maalin cayiman oo regional layer oo maalin goboleeda oo aanu ololaha nadaafadda bulshadoo dhan nagala qayb qaadato. Sidaa awgeed Khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan, dadkii badnaayee noo helana ay ku diyaar garoobaan, annaguna aanu intaa ka hor diyaarino qorshe kaldhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay dee sidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada. Annaguna intaa ka horeysa Khamiista aanu laba jibaarno shaqadii ama nadaafadda fayadhowrka ee maalin kasta ka shaqayn jirtay golaha deegaanku. Maalmaha waxaynu geli doonaa markaasi qaabaysan, aagag baynu geli doonaa ilaa 8 ku salaysan. Intaana waxaanu samayn doonaa tiirar annaga noo gaara oo aanu fulin doono oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qashinka. Waxaa dhinac socda oo kale nadaafadda in waddooyinkii dee la banneeyo oo garawaagan iyo dhagaxan dee laga banneeyo. Waxaa dhinac socota dhasbiinkii dee suuqa la dhigayay iyo meheraduu keenayeen. Waxaa dhinac socota roobkii baa imanaye intee la maareeyo daadadku dhibaatadii gaadhsiin lahayn laga sii qorshe laga yeesho. Ciiddii baa inoo soo dhawo, meelihii quruxda badnaa ee lagu tukan lahaa in iyadana dee qorshe laga sii yeesho. Waxaasoo dhinac socda baanu Khamiista dib ugu riixnay.
Sidiiqi Xasan, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.